Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii shanaad, waxaan halkan kusoo dhoweynay xulka qaranka ee 17 jirada oo guulo iyo la taaban karo iyo ciyaar wanaag soo bandhigay, iyo wafdiga hogaaminayey xulka oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Guulihii aad soo hoydeenna waa guul mataqaanaa ciyaar wanaaggii waa muuqateen, sababtoo ah ciyaaraha qaybtood inaad ka ciyaar fiicneedeen ayay muujinaysay oo idinka waddamadii aad la ciyaarayseen, sida ciyaartii lagu furay ee Algeria iyo Soomaaliya, ay Soomaaliya ciyaar wanaagga iyo boosishinada ay ku sarraysay oo 57% ay haysatay. Arrintaas waan uga mahad celinaynaa xiriir kubadda cagta dadaalka uu sameeyey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee u qalma inay Soomaaliya matalaan. Waana markii ugu horreysay ee dadaal ay gaaraan heer Afrika ah oo yacni heerkaas dunidu dhan laga daawanayey. Waxaan leeyahay hambalyo. Arrinta kale, wasaarad ahaan, ka wasaarad ahaan annaga waan garab taagannahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria oo dadaal badan sameeyey oo goobjoog la ahaa, la noolaa ciyaartoyda iyo wafdigoodaba. Run ahaantii hadal badan halkan ma yaallo, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Fariinta aan halkan mataqaanaa dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan aynu ka qaadayna waxay tahay, waan ognahay in capacity-ga ama dadaalka lagu bixiyey qaranka kubadda cagta ee weliba 17 jirada inuu gaarsiisanayn meelaha kale ee waddamada kale wixii lagu bixinayey. Sababaha jirana waa dalka oo dib u kabasho ku jira, xoreyn ku jira, canshuura muxuu ahaaye dalka o dhan laga qaadin. Duruufahaas iyagoo jiraan, haddana fariintiina waan gaarsiin doonaa dhammaan madaxda qaranka annagoo ka wakiil ah. Waxaan gaarsiin doonaa in xiriirka kubadda cagta iyo xiriirada kaloo dhan in ay gaari doonaan mar dhow insha Allah in bajetka miisaaniyadda wax loogu daro. Arrintaasna wasiirka wasaaradda wuxuu ballan qaadayaa inuu arrintaas ka dhabeeyo oo bajet loogu talagalo dhallinyarada. Waxaan kaloo mahad gaara siinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo buuxisay doorkoodii muhiimka ah, hadday noqoto jicsinkii iyo tigidhadii, hadday noqoto muxuu ahay wax walba oo ay u baahnaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waan uga mahad celinayaa, ugu horeyso shirkadda Hormuud iyo shirkadaha kaleba. Mahad gaara ayaan u jeedinayaa maadaama kaalin muhiima ay buuxiyeen. Marka waxaan kusoo koobayaa, dowladdiina iyo wasaaraddiina garabkiina ayay taagan tahay.